Garaad Maxamed Xirsi Ducaale iyo qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle ayaa ka tacsiiyey geeridii naxaynta lahayd ee ku timi Allaha u naxariistay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo ka mid ahaa culimaa udiinka Soomaaliyeed oo isagu ku geeriyooday qarax ka dhacay magaalada Kismaayo. Waxaa halkan ugu horeyntii ka hadlay Garaad Maxamed Xirsi Ducaale, waxayna tacsi tiiraanyada u diray eheladii, qaraabadii, qoyska iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiiyey geerida ku
الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Anigoo ah Garaad Doctor Maxamed Xirsi Ducaale, kana mid ah ismada Soomaaliyeed, kuna sugan gobolka Cayn, magaalo madaxdiisa Buuhoodle, waxaan halkan tacsi uga dirayaa iyo tiiraanyaba, Allah u naxariistee, Sheekh Cabdinaasir Sheekh Axmed oo dhowaan gacan ka xaqdarani ku dishay ama ku sababtay magaalada Kismaayo, isagoo sheekhu halkaa ka wada daacinimo iyo fidinta diinta Islaamka. Allah u naxariistee, sheekhu wuxuu ahaa mufti, wuxuu ahaa daaci, wuxuu ahaa nabadoon ummadda Soomaaliyeed heshiisiiya oo dhex mara oo suluxooda ka shaqeeya, diintana gaadhsiiya. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa dhammaantayo inta halkan fadhiday iyo intana maqlaysa iyo inta kaleba in Ilaahay jannadii Firdowse ka waraabiyo, ehelkii iyo asxaabtii iyo qoyskii iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanna uu ka siiyo samir iyo iimaan, isagana naxariistiisii janno Allah uu siiyo oo jannadii Firdowse gaadhsiiyo. Kol walba waxaynu carabka ku haynay inuu yahay sheekhu ahlujanna, inuu yahay, inuu ahlujanno ahaa oo hawshii wadeena ay ahayd hawshii Ilaahay faray. Saasaan ugu ducaynaynaa. Tacsidaana waxaanu gaadhsiinaynaa ehelkii iyo asxaabtii iyo intii taqaanay iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum.
Waxaan ahay Caaqil Maxamed Maxamed Cabdi. Inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaanu tacsi tiiraanyara u direynaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimka ah, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, heladiisii, qaraabadiisii, ummadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ummadda Buuhoodle. Waxaanu u direynaa, waxaanu leenahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Geeri naxdin le weeye. Jannadii buu tegayaa, isagoo la jecel yahay buu dhinto, adduunka lagu jecel yahay iyo caalamka Islaamka lagu jecel yahay buu dhintay. Ilaahay naxariistana ha siiyo, janno farduuse ha siiyo, qaraabadiisii iyo ehelkiisii iyo ummadda Soomaaliyeedna cawal khayr qaba Allaha ka siiyo, isagana jannadii fardowse Allah.
Jannadii ha ka waraabiyo, janna fardowse ha geeyo. Ummaddii uu shiikha u ahaa iyo ummadda muslimka Soomaaliyada waa uga tacsiyeynaynaa. Jannadii Allah ka waraabiyo, jannadii Allah ka waraabiyo.